Maamulka Jubbaland ayaa diyaariyey ciidamo dheeri ah oo ay ku garab istaagayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maleeshiyaadkaasi meel walba u carcararayay si ay u weeraraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Afhayeenkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee habka Shabaabka mootooyinka Fekonta u saarnaa xaggee ayuu saaka ku sugan yahay? Duulaankii ay ku qaadi rabeen magaalada Baydhabona xaggee ayuu marayaa? Waxaan idiin haynaa xog faahfaahsan isbahaysiga Jubbaland iyo sidoo kale ciidankii Lafta Garan ay ku weerarayaan magaalada Baydhabo. Waxyaabaha ka cusub ayaana muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Maamulka Jubbaland waxa uu soo bandhigay ciidankan idin muuqanaya oo ay rabaan inay ku weeraraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankan waxay garab siin doonaan kuwa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Waxa uu heshiiskan dhex maray Lafta Garan iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshuhuna wuxuu yahay in la weeraro magaalada Baydhabo, gaar ahaan maalinta doorashada ay ka dhaceysa halkaas. Guddiga doorashooyinka federaalka ayaa ku howlan doorasho ka dhacda magaalada Baydhabo, inkastoo qaladaad iyo waxyaabo dhaliil ah ee ka jirta doorashadaasi oo lasii ogyahay inuu kusoo bixi doono gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Haddana isbahaysigan cusub ayaa walaac abuuraya, inkastoo dowladda Soomaaliya ciidan ahaan ay diyaar garowday oo cabsi badan aan loo qabin ciidanka dowladda ee halkaasi jooga, sababtoo ah waxaa jooga Gorgor, gaar ahaan ururka koowaad Gorgor. Waad maqasheen shaqada ay qabteen, hadda muuqaalkan kuma soo koobi karno, waa taqaanaan. Ururkii ugu horeeyey ee Gorgor loo sameeyo waa ururkan. Waxaa la sheegaa Gorgor ururba ururku ka horeeyey inuu ka khatarsan yahay oo ka mayal adag yahay oo ka geesisan yahay. Waa urur tan iyo 2018-dii soo dagaalamayay Sabiid iyo Caano lawaagii Ilaah u naxariista Suulnigu ciidanku hogaamin jiray oo 80 nin oo Al-Shabaab hal subax la dili jiray. Subaxii ay baxday oorahdii caanka ahayd ee bisinka u qabo. Subaxba Al-Shabaab waxay soo weerareen deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Marka meel ka caagana baabuurta gebi ahaan ayaa gaari qarax oo Shabaab oo soo galay. Askarigii koolbaha saarnaa ayaa gacanka taliyaha kala hadlay Suulnigu, Ilaah u naxariisto, wuxuu ku yiri: "Taliya, gaariga wadada kusoo jiro ma la yaqaana wuxuu yahay?" Taliyaha wagaas wuxuu ku jawaabay: "Gaari la iisoo sheegay oo xogtiisa aan hayo oo wadada kusoo jiro ma jirta, cadowga waaye sabanku dhalaale." Marka bisinku qabo. Marka meeshaas ka timid magaca bisinka u qabo. Gorgora marka meesha joogto, ciidanka la yiraahdo specialka Soomaaliya way joogaan, ciidanka booliska gaarka Haramcadna way joogaan, ciidanka boolis militarna way joogaan. Marka waa ciidan ku filan Baydhabo oo aan loo cabsanin. Ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Awdiina laga soo waday, waa loo tagay. Sadiiq Duudisho taliyaha booliiska gobolka u tagay, rag badan mas'uuliyiin u tagay, Baydhaba la keenay, way yimideen, maalinay dhuunteen Awdiin ayagoo joogaan. Marka la sheegay waa looga daba tagay, way kasii baxeen, luuqay tageen, waana la sameeyey, way sii baxeen, Doolo way ka dhaceen, Etoobiya iska soo celisay, haddana way jabhadeen, Shabaabay iska dhigeen, mootooyinay qaateen, way waxbay sameeyeen, haddana way soo laabteen Luuq Ganaane, haddana Baydhaba mar kale weerar ku yihiin. Dowladda Soomaaliya waxay u qabatay waqti, waqtigan wuu dhacay. Hadda wixii ka dambeeya haddii ay soo weerar tagaan, xataa in la duqeeyo waa loo fasaxay oo Shabaab inay yihiin ayaa lagu shaabaday. Sawirada ay soo bandhigeen iyo muuqaaladani waa kuwo Shabaab aan laga aqoonin, cimaamado xirtay, mooto fekon ah wato, meel duur ah marayo. Wax ku qasbi karin hadda ma jirto. Soo noqda ii kaaliya, maamulkiina ka mid noqdo, daraawiishta noqdo. Argosi waxaa la yidhahdaa Baydhabo dowladda Soomaaliya aysan ka jirin ayay sheegtay. Raggii wasiirada ah ayaa shaqadooda si caadi ah usii wato, aan la bedelinba. Hadda waa wasiiradii ciidan la amrayay. Marka maxaa lagu falaya? Cid hadda si gaara u rabta ma jirin, iyagaas duurka inay ku jiraan iska jeclaystay, duurgalnimadaas inay dabcan doorteen. Ciidankaasi Jubbaland ciidan kale ay ku dartay. Waxaa la rabaa in labadaas ciidan ay isla howlgalaan, islamarkaana Baydhabo doorasho aysan ka dhicin. Hadda ujeedka ugu weyn ay leeyihiin waxaa waye doorasho aysan dhicin. Lafta Gareen maanta ayuu hadli doonaa dabcan, Geed Fadhi barnaamijka lado ka hadli doonaa. Cabdinuur iyo sidoo kale Cabdikariin Cali Kaar tol Kaartolka ayaa dabcan sii dayn doono. Waxay rabaan ciidankaasi doorasho inaysan ka dhicin Baydhabo. Lafta Gareen hore u sheegay cadowga ugu weyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay leeyihiin waa Aadan Madoobe, sida isagu sheegay waaye. Dabcan waxaa sheegay taliye hore Isluub Taliye Shub, laakiin waa isku fikir Taliye Shub iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen isku mabda waaye. Ciidankan iyagaa ka wada amar qaataan, shidaalkooda iyo wuxuuda ayagaa wada bixin. Inkastoo Jubbaland ciidankan ay taageereyso oo shidaalka iyo xabaas ay ka taageereyso, kuwo kale inay ku dartay doonaysa Itoobiyaanka diidan in la dhex isticmaalo, ama kuwa Jubbaland soo dhex maraan, ama kuwa Lafta Gareen ciidankiis in dhex maraan. Xoogaa galaangalkaas iyo isku milinkaas Itoobiyaanka waa diidan yihiin. Waxay leeyihiin Luuq waa nabad, wixii israadsanaa Doolow iyo waxaa rabaa Doolow nabad waa, wixii israadsanaya meelahaas fogfog isku raadsadaan. Dowladda Soomaaliya dadaalo badan ay bixisay. Ciidankaasi waxaa la siiyey.
Inay soo laabtaan aan la taaban doonin, iyagaa doorta inay duurkaas aadaan, haddana hubay wataan. Shabaab oo dhexda u galo hubkaas ka furtaa ku filan, iyagana lahayo khasaarena ku tahay. Dabcan wiilo Soomaaliyeed waaye, siyaasiyiina uun kolley ku shaqaysanaya oo yacni danahooda inay ku fushadaan rabo. Lafta Gareen iyo sidoo kale Taliye Shub labaduba waxay waayeen xilalkii ay hayeen. Warbaahinta ay soo fariisteen labaduba waxay sheegi kareen way sheegeen, laakiin haddana intaas dabcan loogama harin oo weli fursado badan la siiyey. Adigu maxaa kaaga baxay ciidankaasi Lafta Gareen iyo Taliye Shub oo weerar ku ah magaalada Baydhabo xilli Axmed Madoobe ciidankiisa ay garab siinayaan? Aragtida falmasanid.
Sida wanaagsan ee diyaargarowga iyo heegka aad ugu jirtaan, nin walbow adkay laba jibaar hawshaas ayada. Sidaas awgeed cid walbaa aragta inaad la muuqataan ama aad la taagan tihiin diyaargarowga koowaad ood ka duwan tihiin shacabka, aadna iga duwan tihiin qalabka ama dariiska ciidan oo aad ku labisan tihiin. Qof caddaysina ama boosh ama qori ma qaadi karo. Shaqada iyada ishabayntayada waa A B. Hadda waa E. Eedaas waa maxay? Waa aragtida aad aga muuqal duwan tihiin dadkiina shacabka, aad aga muuqal duwan tihiin. Caalamadii stateka Jubbaland idiin xiran yihiin, tuutihii uu idiin xiran yahay, kii qaranka Soomaaliyeed uu idiin xiran yahay. Waxaa la dhamaystiray marka muuqalka askarinima waa idiin dhamaystiran yahay. Subxaan, waxaa ku xigto inaad u diyaar garowdo waajibka lagu ilmaday ood fulin doontaan adinkoo wax walba ay idiin dhamaystiran yihiin. Waxaad tihiin askar Soomaaliyeed, waxaad tihiin askar taraawiista Jubbaland statekaa tihiin. Bal hadda ogaada, kuwa waxaa laga yaabaa inay ku fikirayaan Beled Xaawo oo keliya inay ciidan u yihiin. Ciidan uma tihiin Beled Xaawo oo keliya, Jubbalandaad ciidan u tihiin. Awaamiirteeda waa ciidan. Ninka Beled Xaawo keliya ku aaminayo, Jooray meel la yidhahdo oo maxaa kula weligaad arag yaad ka howlgeli kartaa, awd baa lagu oran karaa. Meel walbo inaad askari u tahay u diyaar garow, insha Allahu. Ilaahay cidabkiis waxa ka dhimana waa saan idinkugu sheegay, waa A E B C oo qodobka u dambaysa shaqadii noola idmaday ama nagu amro aan awd u nahay oo qabsanayno oo fushanayno. Nin walba u diyaar garow. Xaggay noqoni doontaa? Meel kastaa noqotay ah. Maxaa la yidhi? Filaartii cirka loo gabow, nin walba filisoo lama oran yaa filaar cirka loo gabaa noqonayna cidaan ciddii ku dhici doona nasiibkana. Dishibiliinka ee ismaqalka, askari waa ismaqal iyo dishibiliin. Shacabka yar uu raalli looga noqonayo, cid walbay ahayd, hataa Allah uu raalli looga noqonayo. Waa taas ayaga qof walba inaad ku xisaabta lagaa rabaa. Ko waa dishibiliin. Dishibiliin hadda adii fasara waxa isku keenaya cidaad. Ciidan waa ismaqal. Hal ismaqlo, hal is adeeco, madaxdiina maqlo, hoggaanka askarinima. Nin walbow maxaa kuraa ii sheeg, diyaar ha u noqdo, ha loo diyaar garooba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale madashaan sharafta leh isugu kaana keenay. Oo ugu horeyn halkan waxaan salaan iyo ammaan ooga soo jeedinayaa saraakiisha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Beled Xaawo xukunto. Waxaa kaloon mahad iyo ammaan ooga soo jeedinayaa ciidanka Jubbaland ee daraawiishta ee degmada Beled Xaawo guutada ayaan mahad ooga celinayaa. Waxaad soo marteen aad dhib u fara badan, wakti adag, wakti kulul, wakti dhibaato ayaad soo marteen. Maantana insha Allahu biidnillahi kariim meesha ugu dambaysteed oo aan oga bixi lahayn ayaan taagannahay. Jubbaland waan ku abtirsanaa oo waa Soomaaliya, laakiin waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna waxaad tihiin ciidan Jubbaland. Saddexda gobol ee Jubbaland ayaad ciidan u tihiin: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo ayaad ciidan u tihiin. Si guudna ciidan Soomaaliya ayaad tihiin. Waxaa linkaga duway ama linkaga dharduway ama linkaga hubduway shacabka Soomaaliya cidda la raba inay badbaadiso waa idinka. Waxaa kale oo jiro Dariiskan waxaan rabnaa annaga in lagu soo cararo, in laga cararo ma rabno. Ogaada.
Gadoomiyaha shacabku ka geeluuna, ogaada.
Dariiskan in lagu soo cararaan rabaa, shacabka ay ku soo cararaan, hooyooyinka ay ku soo cararaan, askariga markii la arko Soomaaliyeed meesha uu joogo in lagu farxaan rabnaa annaga. Dariiskan ciidankan in lagu farxaan rabnaa, inaan annaga bas in ku farxna ma aha. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, gaar ahaanna Jubbaland, waa inayn ku faraxdo. Xala waxaan arkayay rag oo kale oo iisheeg baafinaya, waxaa lagu diriiray iisheeg ciidankii Jubbaland baa diriiray oo isxabadeeyo. Iyagaa waxaan leenahay waa ciidankanaga, waa la qalday, rag dad danaystayaal eh baa qalday. Deegaankana waa deegaankiini, ciidankana waa ciidankiini. Si nabad ee gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Ciidanka naga maqan oo la qalday oo walaalahana eh, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, nabad baan idinkugu baaqaynaa. Annaga xabad inkuguma baaqayna, dhib inkuguma baaqayna, nabad ku soo dhowaada. Ciddii markaas dee nabadda diiddo oo iyada dhibaato iyo wax kale la timaadana, waa wax oo gooni iyada ku ah. Soomaaliya cartaa laga soo bilaabo dowladdanada dhexe markay burburtay, haddana waxaa lagu xareeyey Ceeldoored. Markii dambe beer doofaaraha iyo Soomaaliya isla joogaan Embakasi baa lagu xareeyey. Soomaaliyana marka dadka madaxda xukuma maanta Embakasi yaana naloo celinin, qolo walbana abtirkeeda iyo cidda ay tahay iyo sumadeeda ha loo dayo. Taas baan ku baaqayaa siyaasiyiinta gobolka Gedo. Maalinna xag u hadal, maalinna xag u hadal, maalinna xag u hadal, wax xigmada kuma jirto. Jubbaland baan nahay annaga, ahaan doonaa, nahay, weligeedna noqon doonaa, aanan lagana bixi doonin. Ninka abtirkiisa qaldo asagaa qalday. Waxaa tihiin ciidan Jubbaland, waxaa tihiin ciidan Soomaaliyeed, dad dana kala leh. Aniga Abdiciise haka haddaan dana kala yeesho, hadda jananku wuxuu yidhi asaasii baad, haddaan soo asaaso saaka inaan waashay noqdo, dana kalaan yeesho, Jubbaland baad ahaanaysaan idinka. Abdiciisaana soo asay, Abdiciisa raacayna miyaad dhahaysaan? Waa maya. Ciidanka Jubbaland oo sharaf talaatiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad tegi doontaanna waa deegaankiinni. Ilaahay baan idinku dhaariyey, shacabka ha inku soo carareen, tuutaan ha ku soo carareen. Xadiiska nabigana wuxuu aha: "Man taraka salaata faqad kafar." Ninkii salaada ka taga waa kufriyey. Ogaada, waa nimayow, ninka maanta nool berri ma noolo. Odayaal baa ii sheeg, yaa ii sheeg bahalkayga ha dhihino. War salaada waa linku waajib yeele. Xarigga Ilaahay iyo qofka u dhexeeya waa salaada. Man taraka, waan kugu celiya, man taraka salaata faqad kafar. Niman yahow, salaada hala tukada, Alla subxaanahu wa tacaala ha laga baqa. Qof kastoo waad qaangaartay, cid iin dhexaynayso ma jirto. Adinka aliin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa in soo dhowaynayaa, waad ku.